Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen inaanu xidhmi doonin kalfadhiga toddobaad ilaa inta ay ka hor imanayaan wasiirka amniga iyo taliyaha booliska nabad sugidda. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho nooga soo diray Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayay inay kasoo qayb galaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliska. Hase ahaatee, markii kulanka furmay ayaa waxaa loo qeybiyey ajendo ka duwan kii ay sugayeen. Xildhibaanada kulanka fadhiyay ayaa dood ka keenay. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Waxa weeye, baarlamaanku wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Waa inuu shacbiga ka baqo wey baarlamaanku. Baarlamaankana waa inay xukuumadda iyo madaxtooye iyo maamulka dowladdu waa inay ka baqaan, laakiin lagu tunto haraati la dhaco maaha, lagu cayaaro maaha. Guddoonka maanta waxaa ducaawdaa jooga, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad meel kaga dhacdeen awooddii baarlamaanka iyo sharaftii baarlamaanka. Maanta wax ka dambeeyana ma yeelayno. Wax badan baa idin dulqaadanay, idinka yeeli mayno.
Waxaa la leeyahay 20-ka oo maanta ana 25-ka guddi joogta sheegay ha la soo xiro baarlamaanka, oo 21-kii ah haddana dib loogu dhigo, berriba waa la xiraya. Casha maankayga gadamo masaar bay liqday. Ma baarlamaankii oo dhan aad idinku afduubateen? Daraada waxaan maqlahay wixii baarlamaanku keeno guddoomiye wadaa dhexda u fadhiyo mooshinka madaxweynaha idinkaa dhumay. Annaga ajandaha oo golahan fadhiyadiisa la keenaayo waxaa ugu horeeya wasiirkii iyo taliyaashii. Labo, baarlamaankaana xirid haba sheegi.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Caawad, oo sheegay in wasiirka amniga warqad uu soo qoray ay soo gaartay goordhow.
Inuu wasiirku uu codsi soo gudbistay oo uuna codsanayo in wakti loo soo qabto 25-ka Febraayo wixii ka dambeeya. 25-ka Febraayo wixii ka dambeeyana waa waktiga la yiri fasax baa la aadaya. Marka saas awgeed, ilaa iyo inta aan arrimahaas iska soo waafajinayno, waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.